الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبأخ أختا وبابن بنتا الحق ويونس أبا حذفتا ضاعف الثانية من ثنائي ثانيه ذو لين كلا ولاء، وإن يكن كشية ملفاعدم فجبره وحذف عينه التزم. والواحد اذكر ناصبا للجمع إن لم يشابه واحدا بالوضع، ومع فاعل وفعال فعل في نسب أغنى عن اليا فقبل، وغير ما أسلفته مقررا على الذي ينقال منه اقتصر. تنوينا إثر فتح اجعل ألفا وقفا وتلو غير فتح احذفا، واحذف لوقف في سوى الضرار صلة غير الفتح في الإضمار، وأشبه إذا منونا نصب فألفا في الوقف نونها قلب. وحذف يا المنقوص ذي تنوين ما لم ينسب أولى من ثبوت فعلبا، وغير ذي تنوين بالعكس وفي نحو مري لزوم رد اليقتفي، وغيرها تأنيث من محرك سكنه أو قف رائم التحرك، أو اشمم الضمة أو قف مضعفا ما ليس همزا أو عليلا إن قفا، محركا وحركات انقلا لساكن تحريكه لا يحضلا، ونقل فتح من سوى المهموز لا يراه بصري وكوف نقلا، والنقل إن يعدم نظير ممتنع وذاك في المهموز ليس يمتنع. وبأخ أختا وألحق هليشي أختا بأخ هليشي، وبنتنا بابن هليشي، ويونس يونس بن حبيب أبaa wuxuu diiday xadfa taa'i taada xadafkeeduu diiday. Waxaan soo sheegnay ismiga la nisbaynayo ta haddii ay u dambayso in la xadfo kow. Waxaa kaloon soo sheegnay ismiga laamtiisa hadday xadfanayd, ismiga la nisbaynaya laamta xadfan, laamtaasi taniyada ama labada jamcu tasxiix haddii lagu soo celiyo nisbadana in la soo celiyo waajib weeye. Kow, haddii aan lagu soo celinin taniyada iyo labada jamcu tasxiixse in la soo celiyaa jaaza wajaaza weye, in la soo celiyaana waa bannaantahay, in la xadfaana waa bannaan tahay. Waa yahay. Haddaba ismiga laamtiisa ay xadfan tahay taniyada iyo jamacana lagu soo celiyaa waxaa ka mid ah akhun, oo akhun marka aad taniyeyni akhawaani baad ku taniyeyni. Jamcu mu'anathu saalim haddii aad ku keenina akhawaatun ayaad laamtii waad soo celini. Haddaba nisbadana inaad laamtii soo celisaa waajib oo akhawiyun aad tidhaahdaa waajib ah, taa xagga u dhigo. Lafdi muxuu ahaa ismi laamtiisa ay xadfan tahay isla markaasi taniyada iyo jamca aan lagu soo celinin waxaa ka mid ah ibnun, oo ibnun markaa taniyeyni ibnaani ayaa lagu taniyeeyaa. Haddaba marka aad nisbayni laamtii inaad soo celisaa bannaan, hamsada hore xadaf banawiyun ku taniye ee waxaan ku u nisbee, ama hamsadiisii u daayo laamtii ha soo celini ibniyun muxuu aha ku nisbee. Qaacidadaas waan soo marnay. Halkan wuxuu ka hadlayaa lafdiga ukhtun ah, ukhtun ee Siibaweyhi iyo Khaliil binu Axmed calayhimaa raxmatullaahi waxay leeyihiin ayagu ukhtun ta'dani waa taau ta'niis. Mar haddii ay taau ta'niis tahay waa la xadfi, ilaa taau ta'niis in la xadfayo horaan u soo sheegnay. Wamilahu mima xawaa xudif wataa ta'niisin ow madatahu laa tuhbitan. Ta'da markaa xadafto akhun buu noqoni, akhunna laamta in la soo celiyaa waajib ahayd. Haddaba ukhtun akhun ayaa la haleeshiinayaayo, sidaa akhun loo nisbeeyaa loo nisbaynayo laamtiyaa la soo celinayo akhawiyun. Ukhtun iyo akhun isku si ayaa loo nisbayni, akhawiyun ayaa loo nisbayni. Kow, bintun iyaduna ta'deedu taa u ta'niis weeyay leeyihiin. Mar hadday taa u ta'niis tahay bintun ibnun bay la mid tahayoo laamtii in la soo celiyaana waa bannaan tahay, in laga daayaana waa bannaan tahay, ibniyun in la yidhaahdo ama banawiyun la yidhaahdo. Siibaweyhi iyo Khaliil sidaa ayay ku tageen. Yunis binu Xabiib baa wuxuu leeyahay ukhtun iyo bintun ta'da ku jirtaa taa u ta'niis ma aha. Inayan ahayn waxaa tusinayaa Sideedaba taa u ta'niith laazim waxa ah xarafka ka horeeya in la fadxiyo, waa laazim hadduusan alif reeban ahayn. Taa u ta'niith xarafka ka horeeya in la fadxiyaa waajib ah. Faatimatu, Talxatu, sidaa in la yidhaahda waajib oo la fadxiyo hadduusan alif reeban ahayn oo fataatun oo kale hadduusan ahayn. Haddaba saakin saxiixa inuu ka horeeyo taa u ta'niith wax la ogolya ma aha. Bintun iyo ukhtunna saakin saxiix ayaa ka horeeya. Mar hadduu saakin saxiix ka horeeya, taadaasi taa u ta'niith ma aha. Mar haddii taa u ta'niith ahayn lama xadfaye, sideedaa lagu nisbayni oo ukhtiyun, bintiyun ayaad ku nisbayni. Yunis binu Xabiib ayaa wadadaa mariye. Yunis binu Xabiibna min mashaayikhi Siibaweyhi buu ka mid yahay, Siibaweyhi mashaayikhdiisii buu ka mid yahay. Wa alxiq haleeshii niyahowni ukhtan biakhin haleeshii, wa bintanna bibnin haleeshii. Wa Yuunusun, Yuunus binu Xabiib sheekhu Siibaweyhi, abaa wuxuu diiday xadfa taa'i, ta'da xadafkeeda ayuu diiday. Madhabu lkhaliili wa Siibaweyhi raximahum allahu tacaala ilxaaqu ukhtin wa bintin fi nasabi biakhin wa bnin, fatuxdafu minhumaa, waxaa laga xadfi taa ta'niithi, wayuraddu ilayhima almaxduuf ayaa loo celi, fayuqaalu waxaa la akhawiyu wa banawiyun. Waxaa iltibaas baa dhacayaayo, ukhtun oo la nisbeeye iyo akhun oo la nisbeeye way isu ekaanayaan, bintun oo la nisbeeye iyo ibnun oo la nisbeeye isu ekaanayaan, dan lagama leh. Kamaa yufcalu biakhin wabnin, sidii lagu sameeyey. Wamadhabu Yuunus annahu shanigaa wuxuu yahay yunsabu ilayhimaa, waa la nisbayni labadaa lafdi calaa lafdayhimaa, fataquulu ukhtiyun wa bintiyun, taada ma xadfay siduu leeyahay. Wadaacif athaaniya min hunaa'i haaniihi dulaynin kalaa walaa'i. Wadaacif laablaab niyahowni athaaniya kan labaad min hunaa'iyin, hunaa'i xaggii xaal uu ka ahaaday, hunaa'iga oo haaniihi kiisa labaad dulaynin uu yahay kalaa walaa'iyin. Halkan wuxuu ka hadlayaa ismigan aad dooni inaad nisbayso laba xaraf keliyuu ku taagan yahay. Kow, labada xaraf marka uu ku taagan yahayna bilwadci buu ugu taagan yahaye, waxba kama xadfana. Ismi laba xaraf keli ah yaa rabtaa inaad nisbayso. Haddaba ismi mucrab ah oo laba xaraf ku taagan see ku dhici karta? Waxay ku dhici karta xaraf laba xaraf keli ahaa, xaraf weeye ogow, ismi maaha, yaad magac ka dhigtay, xarafaad magac ka dhigtay oo laba xaraf keli ku taagnaa. Inaad nisbayso haddii aad doonto, waxaad fiirini xarafka ugu dambeeyaa xarfulcille inuu yahay iyo inuusan ahayn. Xarfulcille hadduusan ahayn, labadaa xaraf xarafka u dambeeya tadciifi ama ha tadciifin, injaaza wajaaza weeye. Min yaad ruux u bixisay min, ama qofkani mintuu badiyaaba, weligiiba min unbuu ku hadlaa, markaasaad doonaysaa inaad u nisbayso. Hee, min xaraf saxiixa u dambeeya soo maahan? Tadciifi miniyun dheh, ama tadciifka ka daaya, miniyun dheh, labada waa bannaan tahay. Waa yahay, kam ayaad nisbayn rabtaa, ruux baad kam u bixisay ama isagaaba kamta badiya, inaad nisbaysaa damacday, miimka tadciifi kamiyun, ama tadciifka ka daa, kamiyun, jaaza wajaaza weeye. Hadduuse xarfulcillo u dambeeyo tadciifku laazim weeye. Low ayaad rabtaa ruux inaad u nisbayso, nin baad low u bixisay ama isagaaba lowda badiya, inaad u nisbaysaa damacdi, lawiyun inaad tidhaahdaa waajib ah. Lowiyun ma banaana, lawi waa wadda tadciifi. Laa ayaad rabtaa inaad nisbayso, qof baad laa u bixisay ama laaduu badiyaa, inaad u nisbaysaa damacday, laa alif reebnaa u dambayso maaha, alif kale keen. Hee, laba alif markay isdaba dhacaan, tan dambe hamzaha loo bedelaya, laaiyun dheh. Haddaad doonto tan dambe waa u bedel, laawiyun dheh haddaad doonto, waa ku kaa. Wadaacif laablaab athaaniya, xarafka dambe laablaab, min hunaa'iyin, hunaa'i xaggii xaal uu ka ahaaday, hunaa'iga oo haaniyihi kiisa labaad dulayn xarfulayn uu yahay, kalaa walaa'iyin wey. Laa ninka yaad rabtaa inaad nisbayso, laa'iyun dheh. Idaa nusiba marka la nisbeeyo ilaa hunaa'iyin, ismi laba xaraf keli ku taagan, hunaa'iga oo laa haalitha wax saddexeeyaa lahu asaga usan u sugnayn, falaa yakhluu khaali ma aha athaani kan dambe Ima an yakuuna xarfan saxiixan inuu yahay oo xarfan muctalan. Fain kaana xarfan saxiixan hadduu yahay, jaaza fiihi tadciifu wacadamuhu, fataquulu fii kam kamiyun, kamiyun ama kamiyun. Wain kaana xarfan muctalan haddii uu yahayna, wajaba tadciifuhu, fataquulu waxaad leedahay fii low lawiyun. Wain kaana alxarfu thaani haddii uu yahay alifan, duucifat waa la laablaabi, waubdilat ithaaniyatu hamzatan ayaa loo bedelay, fataquulu fii rajulin ismuhu la laa'iyun. Wayajuuzu qalbulhamzati waawan in loo bedelna waa bannaan tahay, fataquulu laawiyunna waa ku bannaan tahay. Wain yakun kashiyati mafaacadim fajabruhu wafatxu caynihi iltuzim. Wain yakun haddii uu yahay maa shayga cadimalfaa'a fa'da waaye, kashiyatin oo kale haddii uu yahay, fajabruhu kabidiisa iyo wafatxu caynihi cayntiisoo la fadxiya ultuzima la laazimi. Halkana wuxuu ka hadlayaa ismi ayaa fa'da ka xadfan. Markii hore waxaan ka hadlayay laamtu ka xadfan yahay, ismi baa fa'diisa maxduuf ay tahay, inaad nisbaysana waa dooni. Laba xarafu ku soo haray, fa'dii aalidka noqon laheedaa xadaftay, laba xarafuu ku taagan yahay, inaad nisbaysaad rabtaa. Laamtiisu xarfulcilo haddayan ahayn oo laamtu ay saxiix tahay, fa'da ma soo celinaysid, sidiisaad u nisbayni. Wacada masdarkeeda wacdan weeye. Wacdan waxaa bannaan wowda inta la xadfo ta in laga soo cood qaato oo ciddatun lagu keeno. Wasafa wasfan buu ku imaanayaa. Wasfan wowda intaad xadafto ta gadaal dhig, sifatun dheh. Haddaba sifatun iyo ciddatun inaad nisbayso haddii aad doonto, fa'dii baa xadfanay garo, laamtiina waa saxiix soo maaha, sidooda ku nisbee, sifiyun dheh, ciddiyun sidaa u nisbee. Laamtu hadday jireen tahay oo shiyatin oo kale, washaa wuu xardhay weeye. Muxuu ah washaa wuu xardhay? Washaa yashii masdarki muxuu ku yimid? Yashii. Wowdii waa xadfan tahay garo, ilaa liwuquucihaa bayna caduwataya ayaa loo xadfay. Yashii soo maahan, masdarki muxuu ku yimid? Shiyatan. Shiyatan fa'dii way xadfan tahay, laamtana way jiran tahay, laazim fa'dii waa inaad soo celisaa, wishawiyun waa inaad ku nisbaysaa. Intaasuu ka hadlaya. Washi waxaa la yidhaahdaa aslu lugaha, washi waa xaradha, yacni marada oo calaamad calaamaad loo sameeyo ama shayga oo calaamaad calaamaad loo sameeyo lagu xardho yaa washi la yidhaahdaa. Waxaa kaloo washi la yidhaahda neefka midabkiisa midab khilaafsan uu ku dhex jiro, barabarada leh, washi waa la yidhaahdaa. Laa shiyata fiiha aayaddii waa kay ahayd, laa shiyata fiiha soo mahayn. Ninka dadka isku dira waashin baa la yidhahdaa. Waashin minal washi unbaa laga keenay asba. Maxaa waashi loogu bixiyey? Hadalku xardha wuu qurxina waaye markuu dadku isku diri rabo, hadal quruxsan oo been oo kaale arag yuu sheeg sheegayaa, markaasaasaa washi loogu bixiye, waashi loogu bixiyey. Wain yakun haddii uu yahay maa shayga cadima waaye alfaa'a fa'da waxa waaye, kashiyatin shiya oo kale hadduu yahay, laamtaa jiran buu u jeedaa, fa jabruhu kabidiisii oo fa'dii la soo celiyo, wa fatxu caynihi iyo cayntiisii oo la fadxiyaa ultuzima la laazimi, washawiyun waa inaad ku keentaa. Idaa nusiba haddii la nisbeeyo ila smin ismiga oo maxduufilfaa'i, falaa yakhluu khaali maaha ima an yakuuna saxiixa laami ow muctalaha. Fain kaana haddii uu yahay saxiixa, lam yuradda la celin maayo ilayhi xaggiisa almaxduufu loo soo celin maayo, fataquulu waxaad leedahay fii ciddatin iyo wa sifatin cidiyun wa sifiyun. Wain kaana haddii uu yahay muctalaha haddii uu yahay, wajaba waxaa waajiba alraddu, wayajibu aydan waxaa waajiba cinda Sibaweyhi raximah llahu tacaala fatxu caynihi ayaa waajib, fataquulu waxaad leedahay fii shiyatin wishawiyun, wishawiyun inaad tidhahdaa waajib ah. Walwaaxid adkur naasiban liljamci in lam yushaabihi waaxidan bilwadci. Wadkur sheeg alwaaxida mufrad sheeg, naasiban xaal aad tahay mid nisbaynayo, liljamci jamc wax u nisbaynayo, in lam yushaabihu hadduusan shabihin waaxidan mufrad hadduusan shabihin bilwadci dejinta uusan ku shabihin. Halkan wuxuu ka hadlayaa ismi jamcu taksiira ayaa rabtaa inaad nisbayso. Jamcu tasxiix haddaad nisbayni iyo tahniye iyo waan soo marray oo calaamatu tahniye iyo calaamatuljamci in la xadfaa waajib ahayd soo ma ahayn? Waa calaama tahniyati xdif linasab wamithlu daa fii jamci tasxiixin wajab, waa kii soo lahaa. Jamcu tagsiiraa rabtaa inaad nisbayso. Jamcu tagsiirkaasi mufrad hadduusan shabihin, waxaa laazima mufradkiisa inaad u celiso. Mithaal rijaalun aad rabtaa inaad nisbayso, Mufradka celi, mufradka nisbe. Rijaal soo maaha, rajuliyun dheh. Rajul uu celi, rajul nisbe. Ee rijaaliyun oo jamaca inaad nisbaysaa ma banaano. Faraa'id, fariidatin yaad jamcisay, faraa'id ayaad ku jamcisay. Fariidatin horta faraa'id in lagu jamciyaa ma qiyaas ba? Ma keeni kartaan? Meel baan ku soo marnay inay qiyaasta inayan ahayn waa soo marnay. Ma la fahmi karaa? Hadha waan qabanayaa, hadda iska wadno. Waa yahay, faraa'id ayaad jamcisay, faraa'id ayaad rabtaa inaad nisbayso. Qof baa wuxuu yaqaanaa dhaxalka ya faraa'idku dhaxalka waa la yidhaahdaa, soo maahan? Faraa'id baad rabtaa inaad qof u nisbayso, mufradka u celi oo fariidatin celi, fariido nisbe. Marka fariido markaad nisbaysaana, ta'dana xadaf, ya-da qabla aakhirka taalana xadaf. Shalaan soo marnay labadaba, soo maahayn? Oo faciilatin facaliyun ku nisbe, waa annaga wa facaliyun fii faciilati iltuzim waa kii lahaa. Fariidatin nisbe, faradiyun ku nisbe. Faradiyun inaad ku nisbaysaa waajib ah. Jamaca hadduu mufrad shabaho, jamacnimadiisaad u daayni. Mufrad hadduu shabaho, wuxuu u jeedaa jamaca waa jamac, laakiin jamacnimadiisiyaa nasyan mansiyan noqotayoo jamaca iyo mufradka isku si ayaa loogu idlaaqaa. Hal qof haddaad aragto lafdigana lagu idlaaqaa, hadday jamc yihiinna lafdigan ubaa lagu idlaaqaa. Yani sida mufrad ahaan ayaa loola dhaqmay, waana jamc. Mithaal, Ansaar, rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii Madiine ugu yimid, Ansaar magacaasaa loo bixiyey. Magacaa yaa bixiye ma taqaanaa? Ansaar yaa bixiye? Rasuulkaa bixiye miya? Ilahay yaa bixiye. Rasuulka laga horreeyey, Ilahay baa u bixiyey. Muxuu ahaa? Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar. Waa yahay. Haddaba ansaar lafdigani waa jamac calaa wasni afcaal weeye, isagoo weliba calaa gayri alqiyaas weeye, waayo jamcu nasiirin weeye. Nasiir hulaathigaa lagu jamcin jiray, weliba thulaathi ismi jaamida afcaal lagu jamciyaa. Wagayru maa afculu fiihi mutari min athulaathi isman biafcali yarid waa kii ahaa, soo ma ahayn? Nasiir ansaar in lagu jamciyaa qiyaas maaha, yuusan qiyaas ahaanina waa jamac. Isagoo jamaca yaa mufrad ahaan loola dhaqmaa. Halka saxaabi ah ansaaraa la dhihi, hadday badan yihiinna ansaar la waaye. Oo halka saxaabi nasiir lama yidhaahdo, ansaar jamacaasaa lagu idlaaqaa. Haddaba jamci mufrad buu shabahay oo sida mufrad ahaan ayaa loola dhaqmayaa, soo maha? Markaad nisbayni ansaariyun baad leedahay, jamacnimadiisaad ku nisbayni, intaasuu u jeedaa. Walwaaxida wadkur sheeg, alwaaxida mufradka sheeg, naasiban xaal aad tahay mid u nisbaynaya liljamci, jamcaad rabtaa, jamcu tagsiir aad wax u nisbayn rabta. In lam yushaabih waa hadduusan shabihin jamacaasi waaxidan mufrad, hadduusan shabihin fi lwadci, bilwadci dejinta uusan ku shabihin. Idaa nusiba haddii la nisbeeyo ilaa jamcin jamc oo baaqin ku baaqi calaa jamciyati, jii'a waa lala imaani biwaaxidihi, mufradkiisa lala imaani, wa nusiba ilayhi mufradkaa la nisbayni, ka qowlik fi nasabi ila alfaraa'idi faradiyun baad leedahay. Haadaa in lam yakun waa hadduusan ahayn jaariyan majra calami. Fain jaraa haddii uu socdo majraahu ka ansaar weeyaan, nusiba ilayhi waa la nisbaynaya calaa lafdihi, fataquulu fi ansaar ansaariyun. Wakada Ayub Alansaari ma maqlno, Ayub Alansaariyu waa kaa. Wakada in kaana haddii uu yahay calaman, fataquulu waxaad leedahay fi anmaar, anmaar nin baa magaca looga dhigay jamci, anmaariyun. Wamaca faacilin wafacaalin facil fii nasabin aghnaa can ilyaa faqul bil wafacilun wasankaasi aghnaa wuxuu kaafiye can ilyaai ya-da ayuu kaa kaafiyey, fii nasabin nasab dhexdiisu kaaga kaafiye, maca faacilin wa facaalin faacil iyo facaal macooda ayuuna ku kaafiyey. Faqubila waana la yeelay. Wuxuu soo dhameeyey nisbadii, wuxuu raacinayaa saddex wasan oo fii bacdi alaxyaan ya-dii nisbaday aakhirka la dhigi jiray shidneed inta laga kaaftoomo ismiga saddexdaa wasan lagu keenaya: faacil, facaal, facil. Saddexdaa wasan oo nisbe loola jeedo waa yahay. Faacil ismi faacilaan ku naqaanay, facaalna amhilatulmubaalaqaan ku naqaanay, ficilna amhilatulmubaalaqaan ku naqaanay. Macnahaas inta laga saaro nisbe in loola jeedana way dhici karta, laakiin ma badna, way yar yahay. Yaridaa maceeda haddana waxaa loo isticmaalaa xirafta, xirfooyinka iyo waxyaaba noocaasi ayaa haaliban loo isticmaalaa.
Wa maca faacilin wa faciilun ta dambe ayaa mubtadaa. Wa faciilun facil aqnaa wuu kaafiyey, can ilyaai yadii buu kaafiyey, fii nasabi nasab ayuu ku kaafiyey, maca faacilin wa facaalin faacil iyo facaal macooda ayuuna kaafiyey. Faqubila waana la yeelay. Yustaqnaa waa la kaaftoomi gaaliban fi nasabi can yaa'ihi bibinaa'i lismi calaa faacilin loo bineeyo, bimacnaa saaxibi kadaa buu noqoni. Naxwu taamirin kii timirta loo nisbeeye, ninkii timirta gadaye, walaabinin kii caanaha loo nisbeeye, caanagade, ay saaxibi tamrin wa saaxibi labanin. Wa bibinaa'ihi ayaa lagu kaaftoomi calaa facaal loo bineeyo filxirafi shaqooyinka haaliban sida badan, ka baqaalin kii qudaarta gadayey, wabazaarin kii dharka loo nisbeeyey. Waqad yakuunu inuu noqdaa suuroodaa facaalun bimacnaa saaxibi kadaana waa noqonaya. Wajucila minhu qowluhu tacaala: wamaa rabbuka, Rabbigaa, bidallaamin dulmi mid u saaxiib e ma aha, lilcabiidi addoommaha la dulmiyo. Dallaam amhilatulmubaalaqa haddaad ka dhigto macno baatil ayaa soo baxaya, waayo nafyiga maada wuxuu anfinayaa takraarka, ilaa amhilatulmubaalaqa takraar bay tustaa somaha, aslu ficligaana soo hari. Macnihii wuxuu noqonaya wamaa rabbuka, Rabbiga, bidallaamin mid aad u dulmiya ma aha, lilcabiidi addoommaha aad uma dulmiyo, tartiibuu dulmiyaa soo bixi soo maaha, baatil waayo. Marka nisbe in loo leexiyaa waajiba ee bidii dulmin. Waqad yustaqnaa in la maarmaa suurowda can yaa nasabi aydan bifacilin, facil in lagu maarmo, fada la fatxiyo, caynta la kasriyo, bimacnaa saaxibi kada. Naxwu rajulun nin weeye, daciimun cunto loo nisbeeyey, walabisu dhar loo nisbeeyey, ay saaxibu tacaamin wa saaxibu labanin wa saaxibu libaasin. Wa anshada Siibaweyhi raximah llahu tacaala, wuxuu gabay ku keenay: lastu bileyliyin walaakinii nahiir, laa udliju leyla walaakin abtakir. Lastu anigu ma ihi, bileyliyin habeen nin loo nisbeeya ma ihi, habeen ma shaqeeyo, walaakinii anigu nahiirun maalin mid loo nisbeeyaan ahay, maalinaa la i nisbeeyaa. Laa udliju guurayni maayo, alleyla habeen ma guuraynayo, walaakin abtakiru waan kallihi, aroortaan kacaa. Lastu anigu ma ihi, bileyliyin mid habeen loo nisbeeyaa ma ihi, walaakinii aniga nahiirun mid maalin loo nisbeeya. Maxalu shaahidkii waaye nahiirun mid maalin, ficil buu ku keenay, nasbuuna u jeedaa, mid maalin loo nisbeeyaan ahay. Laa udliju guurayni maayo, alleyla habeen guurayn maayo, walaakin abtakiru waan kalahayaa. Maxalu shaahidkii nahiirunta wey. Wagayru maa aslaftuhu muqararan cala aladii yunqalu minhu iqtusira. Wagayru maa shay keyrkii aslaftuhu aan soo hormariye, muqararan xaaluu yahay mid la sugay, iqtusira waa la gaabsani, cala aladii kii ayaa loogu gaabsani, yunqalu minhu laga soo raray. Yacni wuxuu leeyahay wuxuu soo dhameeyey nisbadii, nisbada qawaaciddii aan u soo sheegnay wixii garab maro yusmac walaa yuqaas, yusmacu walaa yuqaasu calayhi, waa la dhegaysani lama qiyaasanayo qawaaciddii aan soo marnay wixii garab maro, intaas u jeedaa. Wagayru maa shay keyrkii aslaftuhu aan soo hormariyey keyrkii, muqararan xaal uu yahay mid la soo sugay, uqtusira waa loo gaabsaday, cala aladii kii ayaa loogu gaabsani, yunqalu la soo raray, minhu xaggii laga soo raray. Ay maa wixii jaaa yimaado min almansuubi mukhaalifan limaa sabaqa taqriiruhu fahuwa min shawaadi nasab, nisbada shaadkeedii ayuu ka mid yahay. Yuxfadu waa la xifdini, walaa yuqaasu calayhi la qiyaasan maayo, ka qowlihim fi nasabi ila albasra. Basra markay wax u nisbaynayena waxay yidhahdeen bisriyun, ba'dii bay kasriyeen. Hee Basra ba'da waa fadxisneed, basriyun inay ku nisbeeyaana la rabay, waa kasriyeeno bisriyun ay ku nisbeeyeen. Waila dahrina markay nisbaynayeen waxay yidhaahdeen duhriyun, daalkii bay godeen, duhriyun. Wa ilaa marwata markay u nisbaynayeenna marwasiyun, ziyaadaad kalaa bay ku dareen. Alwaqfu haadaa maxaluhu wamabxathuh, waqaf ayuu u baab yahay. Huwa qadcu nafasi cinda aakhiri alkelimati. Waqaf maxaa la yidhaahdaa? Neeftoo kaa go'do kelimada markii aad ku hadlaysay meeshii u dambaysay. Marka saddex arrimood baa keena: ima ikhtiyaariyun, ikhtiyaar inuu ku yimaado, bilmuhanaati bitaxtiyati, ya la akhriyo, ikhtiyaariyun yani khiyaar inuu ku yimaado. Bian qasada waa inuu, bian qusida waa in loo qasdaa, lidaatihi waqafka sidiisaa loogu qastay, Yacni qiradii aad akhrinaysay, aayaddii baa dhammaatay, meeshii baad ku joogsatay, ukas baad ugu joogsatay. Aw idiraariyun, ama dani kugu khasabtay inuu ku yimaado oo neeftaaba kaa go'dayba. Bian qadaca nafasu, neeftii waa inay go'daa, cindahu, meesha aad ku joogsatay agtiisa ay neefta kaaga go'day. Aw ikhtibaariyun, ama imtixaan inuu yahay, bilmuwaxadati, ikhtibaar in lagu imtixaanayo. Bian yukhtabara bihi ashaksu, qofkii waa in lagu imtixaamaa. Hal yuxsinu, miyuu wanaajini, alwaqfa, joogsiga, calaa naxwi cama iyo waqtida'a bilwajhi alaati. Cama ku joogsaa lagu yiri, sayd ugu joogsan lahay tolow? Cam haddaad lasoo joogsato inkaaraa kugu dhici, lama rabo. Waa inaad ha u dambaysiisa, camah waa inaad tidhaahda, wuu soo wadaaye. Iqtidaa sidoo kale, iqtidaaa mah waa inaad tidhaahdaa. Waa yahay bilwajhi alaati wa calaa naxwi anlaa yasjuduu, anlaa yasjuduu sidaad u waqfin lahayd. Alaa yasjuduu waa qira, anlaa yasjuduuna waa qira. Haddaba alaa haddii la yidhaahdo sideed u waqfini lahayd? Allah haddii la yidhaahdana sideed u waqfin lahayd? Wa ama ishtamalat calayhi, ama ishtamalat yaa waxaa lagu yidhaha amaa ku joogso, seed ugu joogsan lahayd? Am iyo maa bay kala yihiin. Yani am amaadii ma ahan an amaa kamahmaa yaku min shayin aan ku soo marayni ma aha, ee waa am oo xarfulcadaf ah iyo maa mawsuulo oo la isku idqaamay. Marka qaabkeed ugu waa inaad kala goysaa, am waa inaad tidhaahdaa waka oo mima yutawahamu annahu lafdun waaxidun, hal lafdigaa loo malayni. Wa huwa fi taqdiiri, xagga taqdiirtana akharu, waa ka badan yahay. Oo anlaa yasjuduuna alaa marka la yidhaahdo, weliba yasjuduu ya'da xarfunida wey, alaa yaa buu noqon lahaa. Alaa yaa qowmi, qoladaydii, usjuduu, sujuuda. Lafdigu macnihiisu saa haddii alaada la fududeeyo oo allah alla dhihin oo yaada xarfunida noqoni, munaadihiina wuu xadfay. Marka sideed ugu joogsan lahayd? Alaa yaa waa inaad ugu joogsataa, usjuduuna gooni aad u akhrisaa. Waa imtixaamkay ku imaan karta macnihii, saasuu u jeedaa. Mima yutawahamu annahu lafdu waaxidu wa huwa fi taqdiiri akharu, faina amaa lafdigaasi fi lakhiiri, mithaalka dambe, laysat hiya shardiya, amaadii shardiyada ahayd ma aha, bal am weeye alcaatifa iyo wamaa almawsuula. Fayuuqafu, waa la joogsanay, calaa am mafsuulatan, xaal ay tahay mid laga soocay, min ma. Wa ama alaa yasjuduu facalaa qiraa'ati alkisaa'iyi bitakfiifi alaa, marka la fududeeyo, fahiya xarfu istiftaaxin, alaada waa xarfu istiftaax, wayaadina litanbiih, oo yaa xarfu nida weeyaanoo litanbiiha, aw lilmunaada, aw ilmunaada maxduuf, ama munaadihii baa xadfanoo yaa qowmi buu ahaan lahaa. Wasjuduuna ficlu amrin buu markaa noqonayaa. Adigu badaasu sii wadaa. Tanwiinan ithra fadxin ixdif alifan, tanwiinan ithra fadxin ijcal alifan, waqfan watilwa gayra fadxin ixdifan. Ijcalna yeelnihowni tanwiinan tanwiin, tanwiinka oo ithra fadxin, fadxa gadaashii ahaaday, alifan ka yeel, waqfan waaqifan xaalatay kelimada mid waqfinayo. Wa tilwa gayri waxdifan xadaf, tilwa gayri fadxin, fadxa mid raacaya geyrkiina xadaf. Kelimada marka la waqfinayo, ismi iyo ficli iyo xaraf midkay doontaa ha noqoto, taa ta'niith haddayna u dambe, taa ta'niith hadday u dambayso wuu keeni doonaa, xagga u dhig. Taa ta'niith haddayan u dambaynin, toddoba weji ayaa loo waqfiyaa. Horta waqafkan iyo baabka ka dambeeya imaalada labadaba min cilmi qiraa'a ay ka mid yihiin ee cilmu naxwi ka mid ma aha. Nuxaadda waxay uga hadlaan kelimada aakhirkeeda meeshuu icraabka fuuli lahaa ayaa la waqfinaya, oo icraabkii baa la bedelayaayoo nooc kale loo bedeli. Tabdiilkaa lagu samaynaya icraabkii la qadaraya darteeday uga hadlaane. Imaaladana sidoo kale ee cilmulqiray ka mid yihiin baabulwaqfi iyo baabulimaara. Waa yahay. Haddaba kelima marka la waqfinaya taa u taaniis haddayan u dambaynin, toddoba wej ayaa loo waqfiyaa. Toddobadii buu rabaa inuu tiriyo, laba ka miduu soo hormariyey, shanna wuu israacin doonaa. Toddobadaa labada uu soo hormariyey waxa weeye kelimadu, labada uu soo hormariyey waxa weeye xadaf iyo ibdaal. In kelimada aakhirkeeda xadaf lagu sameeyo, wax la xadfo, iyo in la bedelo. Bedelkuu soo hormariyey. Kelimada hadday tanwiin saaran tahay, aakhirkii tanwiin baa saaran, waxayna ku tanwiinsan tahay fatxa.
Tanwiin ayaa saaran, fadxayna ku tanwiinsan tahay. Hadda tanwiinta nuun reebanay ahaydee nuuntii bedel, alif u bedel, ibdaal ku samee. Oo zaydan soo ma ahayn, zayda ku waqfi. Waa yahay, waa ibdaal. Ma ahay muxuu ah xadaf inaad samayso. Kelimada tanwiinaa saaran aakhirkeeda, waxayna ku tanwiinsan tahay dama ama kasra ayay ku tanwiin, fatxa kuma tanwiinsana. Hee, tanwiinkii nuuntiiba xadaf kow, xarakadii ay ku tanwiinsaneedna xadaf, sukuunna ku dheji. Zaydun buu ahaa ama zaydin, zaydun tanwiintii xadaf, xaraf bay ahayd ilaa tanwiinta kow, damadii ama kasrihiina xadaf, aakhirkiina sukuuni, zayd ku waqfi. Labadaasuu halkan ku sheegay, shanna wuu soo wadaa wakaa. Ijcal yeelni yahowni tanwiinan tanwiin, tanwiinka oo ithra fatxin fatxa gadaashii ahaaday, alifan alif ka yeel, ibdaalkii weeyaane garo. Waqfan waaqifan xaalatay kelimada mid waqfinayo. Waxdifan xadaf tilwa gayri fatxin, fatxa keyrkii ka raacayana xadaf. Tanwiinka aan fatxa raacinna tanwiinkiina xadaf, aakhirkiina sukuuni. Idaa wuqifa haddii la waqfiyo cala alismi almunawani, fain kaana haddii uu yahay atanwiinu waaqican mid dhacay bacda fatxatin ubdila alifan ayaa loo bedeli. Wayashmalu dalika arrinkaa waxaa shamlini maakii fatxatu fatxadiisa lilicraabi ay tahay, naxwu ra'aytu zaydan, iyo wamaakii fatxatu ligayri licraabi ka qowlika fii iihan iyo waweyhan. Iihan iyo weyhan waa laba ismu ficli. Iihanna hadalka wad waaye, weyhanna waa la yaabanahay wey, atacajabu waaye. Iihaa, iihan iyo weyhan ba waxaad leedahay iihaa waweyhaa. Wain kaana tanwiinu haddii uu yahay waaqican mid dhacay bacda damatin ow kasratin xudifa waa la xadfi, wasukina waa la sukunini maa qablahu, ka qowlika fii jaaa zaydun wamarartu bizaydin, jaaa zayd wamarartu bizayd. Waxdif liwaqfin fii siwa diraarin silata gayri lfatxi fi lidmaari waashbaha idaa munawala nusib faalifan fi lwaqfi nuunuhaa qulib. Waxdif xadafnihowni liwaqfin waqaf dartii waxaad u xadaftaa fii siwa diraarin daruura wax ka soo haray silata hayri lfatxi fatxa keyrkiisa ka raacayo fi licraabi icraabka fi lidmaari damiirka dhigida. Wa ashbahat waxay shabahday idan munawanan mid la tanwiiniyo nusiba la nasbiye. Faalifan fa nuunuhaa quliba waa la gediyey, alifan ayaa loo gediyey fi waqfi waqfka dhexdii. Halkana wuxuu ka hadlayaa laba mas'ale. Masalada hore waxaa weeye haau damiir, damiirka uu ka hadlaya waa ha keli ah, ha garan waaye. Haau damiir xarakada saaran haddayan fatxo ahayn oo haau damiir ay damo saaran tahay ama kasre ay saaran tahay, damadaasi wow baa ka dhashaa, kasradana ya baa ka dhashaa. Wowdii ka dhalanaysa iyo yadii ka dhalanaysa labadaba xadaf, hadiina sukuun ku dhufo. Miaal inahu yaa rabtaa inaad waqfiso, inahu wowdii xadaf ka dhalanaysa kow, hadiina sukuuni inaha dheh. Bihi yaad rabtaa inaad waqfiso, bihi yadii ka dhalanaysa xadaf, silada uu sheegayay taa weeyaane, hadiina sukuuni bih ku waqfi. Waa hadduusan daruura jirinoo daruuratu shicri meesha hadduusan oolin. Daruuratu shicri hadduu yaallo dee waad jiidi kartaa, dhib ma leh. Waa yahay. Masalada labaad uu ka hadlay waxa weeye lafdiga idan ah, idan oo dhan isku dar. Idantu marna waxay noqotaa naasibatan lilmudaaric, waa annagii soo marnay, mudaarica de nawaasibtiisay ka mid ahayd. Marna idaa oo la tanwiiniyay noqotaa oo mudaafu ilayhigiisii la xadfay, bilowgii kitaabka ku soo marnay. Labadaba midkay doontaa ha noqotay, marka aad waqfini sidii ismigii munawanka ahaayee fatxada ku tanwiinsanaa u waqfi oo nuuntiisii alif u bedel. Idan soo ma ahayn, idaa ku waqfi. Labadaa mas'aluu sheegay wakaa. Waxdif xadaf niyahowne liwaqfin waqaf dhexdii waxaad ku xadaftaa fii siwa diraari daruura wax ka soo haray dhexdii waxaad ku xadaftaa silata hayri lfatxi, fatxa heerkii wixii la xiriiray xadaf. Filidmaari damiirka dhigiddana ku xadaf. Damiirka uu ka hadlaya waa ha ee ka waran ee hadday fatxa tahay dee alif baa ku taagnaa, aliftaa ha xadfin. Inahaa hadday ahayd dee alifta hadaa xadafto haweenkii iyo raggiiyaa isku dhehgelmaya. Inahaa aliftaa lama xadfayo. Amaa dame iyo kasra haddii ay saarnayd, damada wow ayaa la xiriirtay, kasradana yo ee xadaf, Damiirkiina sukuuni daruuro darteeda, daruuro la'aanteeda. Wa ashbahad waxay shabahday idan munawana mid la tanwiiniyo nusiba la nasbiye ayay shabahday. Fa nuunuhaa nuunteeda, idan nuunteeda, quliba waa la gediyey, alifan alif ayaa loo gediyey, fi lwaqfi waqafka dhexdiisa ayaa alif loo gediyey. Idaa wuqifa haddii lagu joogsado calaa haa'i damiiri, fain kaanat haddii ay tahay madmuumatan naxwu ra'aytuhu aw maksuuratan naxwu marartu bihi, xudifat silatuhaa ayaa la xadfi, wawuqifa cala alhaa'i saakinatan xaal ay tahay, ilaa fi daruurati, daruuro inay jirto mooye. Qowluhu ilaa fi daruurati fatuhbatu silatu fatxi iyo wagayri, fatuhbatu waxaa la sugay silatu lfatxi, fatxada wixii ku daba dheganaa aliftii, iyo wagayrihi silatu gayrihi labadaba. Wainamaa yakuunu dalika fi aakhiri alcuruud ayuu noqoni gabayga dabayaaqadiisa aw darbi. Caruudada iyo darbiga iyo waxaas dee waa muxuu curuudka ku shaqale. Caruudada waxaa la yidhaahdaa gabayga laba misrac weeye, misraca hore meesha ku dhamaada curuuda la yidhaahdaa, darbina misraca dambe dabayaaqadiisa la yidhaahdaa. Waka ka qowlihi wamahmahin muqbaratin arjaa'uhu kaana lowna ardihi samaa'uhu oo kale. Wamahmahin muqbaratin arjaa'uhu, arjaa'uhu ma uusan dhihin, ogow nadmigaa jabaya haddaan la dhihin. Kaana lowna ardihi samaa'uhu, haadii wixii ku daba dheganaa sidii buu u daayey, daruuratu nadmi weeyaan. Wamahmahin ruba mahmahin, bahgooyo badana, bahgooyada oo muqbaratin la siigeeyey la booreeyey arjaa'uhu jihooyinkii, kaana lowna ardihi midibkii dhulkiisa midibkiisa waxaad moodaa samaa'uhu samadiisa. Yacni wuxuu leeyahay dhul cidla ah oo isla markaa haddana abaar ah oo siiga xun ay ka kici, inta aan maray badana siigadaa kacday yaa waxay aadday cirka. Hadday cirka aadday, dhulkii wuxuu u ekaaday cirka kulaha. Hee, cirkii baa dhulka u ekaaday inuu yidhaahdo lama rabino, waa tashbiih maqluub ah. Siigada cirka iyo dhulka midkee asal u leh? Dee dhulka asal u leh. Dhulka waa inuu mushabahu bihay ka dhigaa marka, oo cirkiina mushabah uu ka dhigaa, saasay ahayd. Bilcagsi buu sameeyeyoo tashbiih maqluubaa la yidhaahdaayo, siigadii dhulka ka kacday cirkay aaday, waxaad moodaa siigadan cirkaba inay ka imaatay, oo siigadu cirku inuu asal u yahay yay u ekaatay. Markaasaa dhulkii wuxuu u ekaaday kulahaa cirkii buu u ekaaday. Kaana lowna ardihi, dhulka midibkiisii waxaad moodaa samaa'uhu samadiisii oo kale ayaad moodaa. Waka waqallabuu linuktati jawharu maknuunka muxuu ahaa markuu ka hadlayey qalbi marka la sameeyo, waqallabuu linuktatin waanshaduu wamahmahi muqbabeedka laftiisu ku keenay. Muxuu ahaa waqallabuu linuktatin waanshaduu, qallabuu tashbiihi bay qalbiyeen. Tashbiih keli maaha, yani jumlada ajzaadeeda in qalbi lagu sameeyaa suurowdaa tashbiiha ka mid ah. Waqallabuu linuktatin waanshaduu wamahmahi muqbaratin arjaa'uhu kaana lowna ardihi samaa'uhu, beydka laftiisu keenay. Saakinata ilaa fi daruurati wain kaanat maftuuxatan haddii ay tahay naxwu hindun ra'aytuhaa weeyaane, wuqifa waa la joogsanay cala alalifi ayaa loogu joogsanay, walam tuxdaf la xadfi maayo. Washabahuu way shabaheen idan bilmansuubi mansuubkii almunawani la tanwiiniyey, faabdaluu nuunahaa alifan fi lwaqfi ayay u bedeleen. Waxadfu di almanquusi dii tanwiini ma lam yunsab awlaa min hubuuti faclama wagayru dii tanwiini bilcagsi wa fii naxwi murin luzuumu radil yaktufi. Waxadfu yalmanquusi manquus ya'diisa xadafkeeda, manquuskii dii tanwiini tanwiinka u saaxiibka ahaa, maa lam yunsab inta aan la nasbinin, owlaa xadafkaasi ayaa habboon, min hubuutin sugid ayuu ka habboon yahaye faclaman ogow. Wagayru dii tanwiini tanwiin mid u saaxiiba heyrkiina bilcagsi buu ahaaday. Waluzuumu radilyaai ya-da soo celinteedoo la laazimaa fii naxwi murin iyo lagu soo celiyaa ukhtufiya waa la doortay. Yacni wuxuu leeyahay ismi manquus ah waa ismiga ya-da u dambeysay. Ismi manquusi haddaad waqfini waxaad u kala qaadi kow horta ismigaasi mansuub inuu yahay iyo inuusan ahayn. Mansuub hadduusan ahayn, munawan inuu yahay iyo inuusan ahayn u kala qaad. Haddana munawan hadduu yahay ismi manquus ah aan nasbisnayn, munawan hadduu noqdo tanwiinsan yahay, Waxaa wanaagsan ya'dii u dambaysay reerka inta la xadfo, reerka ya'da wixii ka horreeyey sukuun in lagu dhufto. Raamin yaad rabtaa inaad waqfiso, raam ku waqfi, raami ya'dii xadaf kow, ya'da miimkii ka horreeyana waqfi. Qaadin ayaad rabtaa inaad waqfiso, qaad ku waqfi oo ya'dii xadaf, daadkii ka horreeyena sukuuni. Waa mar hadduu ismiga manquus munawan yahay ee tanwiinsan yahay kow, isla markaana mansuub uusan ahayn, ya'dii in la xadfaa fiican, wixii ka horreeyena la sukuuniyo. In ya'dii la sugo lafteeda waa bannaan tahay. Ibnu Kathiir ayaa wuxuu aqriyay walikulli qowmin haadii wamaa lahu min duunihi min waalii wamaa cinda Allaahi baaqii. Ibnu Kathiir ayaa akhriyey oo ya'dii buu sugay. Qura'da kaloo dhanna ya'diina waa xadfeen, waxa ka horeyna waa sukuuniyeen. Waa yahay hadduu munawan ahayn ismigii manquuska ahaa, hadduusan tanwiinsanayn, yacni mansuub ma aha laakiin ma tanwiinsana, al baa ku jirta ama wuu idaafaysan yahay, yadii waa in la sugaa, yadii in la sugaa fiican, in la xadfana waa dhici karta. Alqaadi oo kale waqfi baa lagu yiri, oo marartu bilqaadi oo kale, marartu bilqaadi inaad tiraa fiican, marartu bilqaad inaad tirahdana waa ku bannaan tahay. Hadduu mansuub yahay ya'da in la sugo laazim weeye, ma la xadfi karayo. Intaasuu u jeedaa. Waxadfu yalmanquusi, manquuska ya'diisa xadafkeeda, manquuskii dii tanwiini, tanwiinka u saaxiibka ahaa ya'diisa xadaf la xadfo, maa lam yunsab haddii aan la nasbinin, owlaa xadafkaasi ayaa habboon, min hubuutin sugid ayuu ka habboon yahaye faclaman ogow. Wagayru dii tanwiini, tanwiin mid u saaxiibe heyrkii, ismigii mansuubna ma aha laakiin ma tanwiinsana, hadduusan munawanba ahayn bilcagsi yadii in loo sugaa asal ah, yaa owle ah, in la xadfana waa bannaan tahay. Wafii naxwi murin baan ka tegey. Ismiga marka aan leenahay ismiga manquuska ee yadiisa waa la xadfi karaa, la xadfi kari maayo marka aan leenahay, waa ismiga xuruuftiisa markay u dhammaystiran tahay. Ismiga xuruuftiisii hal xaraf keli hadduu ka joogo ka waran, ismiga ya'dan manquuska ah haddii laga xadfo hal xarafu ku soo hari, yadii in la xadfo ma bannaano, marfuuc iyo mansuub iyo majruur midkuu doonaa ha noqde. Miaal ra'aa, ficligan ra'aa ah waa saddex xaraf, waana mahmuuzulcayn, cayntiisa hamza taalla. Haddaba hamzadani waxaa la yidhaahdaa alcarabu qatalat hamzatuhu fii tasriifihi. Ra'aa marka ay tasriifiyaan hamzadiisa way dilaan, ma isticmaalaan. Ra'aa mudaaracee yar'aa buu noqon lahaa asalka, ilaa mahmuusulcayn weeyaane yafcalu buu ku imaan lahaa. Yar'aa kuma keenaane hamzadii bay xadfayaan, yaraa bay ku keenaan. Yaraa yada xarfulmudaaraca weeyaane ra'da iyo alifta keliya ka joogto, asalkeeda ya uu ahaa. Haddaba ra'aa hamsatu naqli ku dar, araa buu noqoni. Mudaaracee yurii buu noqoni. Yurii yada waa xarfulmudaaracadiye, ra'da iyo yada asal ah, yada reerka u dambaysa iyo ra'da labadaasaa ka joogta ismigii. Ismigii faacil muxuu ku imaanay? Yurii murii buu ku imaanay, tanwiin murin buu ku imaanay. Haddaba murin ismigii dhannaa hal xarafa ka jooga murin, miimka waa zaa'id oo waxaa keenay ismi faacilnimadaa keentay, soo maahan? Ra'da keliyaa ka joogta, yadiina tanwiintaa loo xadfay. Inaad waqfiso haddii aad damacdo, hee ra'da inaad reebto, qaacidada had aan soo marnay waxay ahayd yadii inta la xadfo ra'dii in la reeba asal ah, soo ma ahayn? Saasay ahaan lahayd. Sidaa haddii la yeelo ismigii hal xarafaa ka soo hari, si ayaan taa u dhicin yadii in la soo celiyo waajib. Murii waa inaad ku waqfisaa. Waxaa la mid ah waqaa mudaaracee yaqii. Yaqii laba xarafuu ku joogaa, soo ma? Waana ficil. Yaqii baad nin u bixisay, qof baad u bixisay ood magac oga dhigtay, ismi buu noqday marka, waa ismi manquus. Ismi manquus marka uu yahay yaqii, isagoo yaqii ah waqfi haddii lagu yidhaahdo yada xarfulmudaaraca weeyaane, haddaad xadafto yadii reerka u dambaysa qaafka keliya ismiga ka soo hari. Si ayan taa u dhicin yadii inaad soo celisaa waajiba oo yaqii aat intaasuu ka hadlaya. Wa fii naxwi murin, murin iyo wixii la mid ah Radulyaai ya-da celinteeda uqtufiya la raacay oo waajib ah. Idaa wuqifa haddii la waqfiyo cala almanquusi almunawani, fain kaana haddii uu yahay mansuuban ubdila waa la bedeli, min tanwiinihi alifun ayaa loo bedeli, naxwu ra'aytu qaadiya. Fain lam yakun mansuuban hadduusan ahayn falmukhtaaru alwaqfu calayhi bilxadfi ilaa an yakuuna maxduufa alcayni inuu yahay mooye. Murintii buu ka hadlaya aw ilfaa'i kamaa sayaati. Fataquulu waxaad leedahay hada qaad wamarartu biqaad. Wayajuuzu waxaa banaan alwaqfu calayhi biihbaati ilyaai ka qiraa'ati ibni Kathiir walikulli qowmin haadii. Walikulli qowmin haadii buu akhriya isago oo ya yuu sugay. Fain kaana almanquusu haddii uu yahay maxduuf alcayni ka murin weeye, murin oo kale, isma faacilin xaal uu yahay isma faacil oo min araa ka yimid, araa yuri, aw ilfaa ayaa xadfan ka yafii weeye, calaman xaal uu calam yahay, lam yuuqaf la joogsan maayo ilaa biihbaati ilyaai ya-da sugideeda mooye, si kale looguma joogsanayo. Fataquulu waxaad leedahay haadaa murii wa haadaa yafii, weylihi ashaara biqowlihi wa fii naxwi murin luzuumu radil yaqtufi. Fain kaana almanquusu haddii uu yahay hayra munawanin, fain kaana mansuuban haddii uu yahay habatat yaauhu ya-diisa way sugnaanay saakinatan xaal ay tahay, naxwu ra'aytu lqaadiya oo ra'aytu lqaadiyi baad leedahay, yadii waad reebi laakiin waad sugi, ma xadfi karaysid. Wain kaana marfuucan aw majruuran haddii uu yahay jaaza ihbaatu lyaai wa xadfuha, walihbaatu ajwadu mar hadduu alwato. Fataquulu hada alqaadi wamarartu bilqaadi, sidaa ayaa fiican. Wallahu aclam, wsala allah waslama wbaarak calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi.